Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ugu leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo casuumad rasmi ah u dirtay madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a darawalada ku shaqaysta mootada labalugaaleyda ee loo yaqaano feekoonta oo ka hadlay amar ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Wasaaradda Gaadiidkii Horumarinta Wadooyinka Somaliland oo soo saartay awaamiir adag oo lagu ilaalinayo badqabka iyo daryeelka gaadiidka dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa casuumaadda rasmi ah u dirtay madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidineysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, xukuumadda iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadii, wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, islamarkaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1da bisha Febraayo sanadka 2026, taasi oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qabanqaabada shirka waxa ay xukuumadda u xilsaartay guddi wasiiro uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxayna ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu xilsaaran qabanqaabada shirka si lasula sii lafaguro ajandayaasha shirkan oo u noqdo mid miro dhal ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah darawalada mootada labalugaaleyda ee loo yaqaano fekonta ayaa ka hadlay amar ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeenna Maxamed Daahir Dulmadiida.
Askari ka dhacsan oo qori wato ani ma isku aamini karaa? Amarkiis ma jebi karaa?
Askariga inaanan diidi karin, maku qaadi karin, aadan dhihi karin oo ku dilaayo.
Waa diidi karaa haddii oo dawladda oo kasoo bax maana. Wallahi bilah waa diida inaan qaadayn. Wallah kablo iga sii karaa maane. Arnoo nimankaan waana dhibaan, waa ka shaqaysalaanahay, meelaa ka maraalaanaaniyo.
Adi gadaashaada aan ka haysta xabadda hataa korkaagu karida buu buu ba buu yah. Maxaa marka natiijada adiga lacagta aa helaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Meelaha cariiriga iyo jaamka iyo markaa la galana waxaaba ay dhaci kartaa macnaha inuu xabadda uu kor u ridaayo madax ay kugu dhici karto. Maku xisaabtamaya askariga. Marka anaga dhib badanaan ka qabnaa askartan waa.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa amar ku soo rogay dhallinyarada ku shaqaysta mootada labalugaaleyda oo lagu amray inaysan qaadi karin askarta hubaysan. Amarkan ayaana daba socday kadib markii lagu baahiyey baraha bulshada muuqaalo askari hubaysan oo dhac ku geysanaya mooto labalugaaley uu la socday. Haddaba qaar ka tirsan dhallinyarada ku shaqaysta mooto labalugaaleyda gudaha caasimadda Muqdisho oo ka falceliyey amarkan ayaana waxay sheegeen in culays aad u xooggan uu ku keeni kara amarkan, islamarkaana aysan diidi karin amarka askari hubaysan oo waddada taagan. Taa beddelkeeda booliisku waxay fareen in amarka la hubiyo ciidamada hubaysan, laguna amray inaysan raaci karin mootada labalugaaleyda.
Dowladda amarkeedana ma diidi karno, laakiin waxaa taagan meesha askariga inaanan diidi karin, maku qaadi karin, aadan dhihi karin oo ku dilaayo. Yah, qofka makaa tabar yar waxaa qoryo wataa, awoodow kuu soo aadaa, wuxuu ku leeyahay waa i qaadaysaa, waa ku qasban tahay. Warnee waxaan waa la diidanaya, anaga maku qaadi karna, ama lacag isi haddaa dhahdidna waa i qaadaysaa, xooga ay u qaadaysaa uu ku leeyahay. Ma fahamte? Meelaha cariiriga iyo jaamka iyo markaa la galana waxaaba ay dhaci kartaa macnaha inuu xabadda uu kor u ridaayo madax ay kugu dhici karto. Maku xisaabtamaya askariga. Marka anaga dhib badanaan ka qabnaa askartan, waa kaamaalan la'nahay, bariisaan raadsanaa, waxaan kiraynaga yihiin anaga malaha, dad oo dad u shaqeeyaan nahay oo haddana bariis ku raadsado. Marka dhib badanaan haysto oo askartan xaggooda dhibaato weyn aan haysato. Askarina laguma qaadi karo, ma la dhihi karo amarkaasaa soo baxay haddaad tirahdina adooba si kale kuu arkaaba. Meel fog meeshuu rabo ku geysaa, ma diidi kartid. Mar hadduu ku soo raaco ma diidi kartid, meeshuu rabo ku geeyaa.
Ama wuxuu ku arkaaba inaa qof kale aad tahay, xabaduu iskaga dhufana, waa iskaga dhaqaaqa. Midaan ka cabsanayna marka inay nafteenna ay xabad ku dhici lahayd, marka inaan iska qaadno waa ku qasbanaa. Wixii noo soo bax, haddii mooto nagala dhaco ama Ilaahay uuna gudbiyo oo meeshuu rabo markaan geyno oo naga dego, labadaba mid uu Ilaahay noo qoro waa iskaga qaadnaa, waa iskaga nasiibsanaa, hadalkiisana ma diidi karno.
Annaga waa ku qanacsannahay, aadaan ugu qanacsannahay booliiska amarkiisii uu ka soo baxay inaan qaadano, aadaan ugu qanacsannahay. Laakiinse askarta inay ay shicibka mootada wadaysa inay ay fargelinta ka dhaafaan, aysan raacin, ma suurtagali ma noqon kartaa suurtagal? Aniga haddaa askari aad tahay, jidka aad taagan tahay inaan ku qaado danta ay ugu kalifaysay, istaag haddaa i dhahdo, iqaad haddaa i dhahdane, qoryaad wadataa. Macnaha adiga nin shiciba oo nin oo hubeysnayn ma tihid. Nin hubaysanna sidiisa waa laga cabsadaa. Haddaa jidkii istaajiso i dhahday iqaad, waxaan ku qasbanahay inaan ku qaado. Allaaro macnaha sharciga anima u qabanaya, asi ma qabanayo, soo maa? Waxaan jecelnahay madaxda sharafta leh, booliiska amarka soo dhiibay, madaxdii waxaan rabnaa horta inay xakameeyaan askarta, inaysan annaga na raacin. Annagana haddaan raacno annagoo ayagoo la xakameeyey, haddii annaga aan wadano, ninka waday waa tuug, hala qabto markaas. Laakiinse askartii haddii laga xakameynin, adoo jidkiis ka socdo, anoo oday ahaa leedhahay, waryaa iqaad soo bax, lacag ma ay siinaysaa? Lacag baan ku qaadaa dadka. War lacag kuma siinaya, iqaadaa leedhahay. Waa qaaday, waa ku qasbanahay. Odaynimo layguma xishmeynin, bal niyow ninkan waa nin oday ma la dhihin, waa qaaday. Meeshii ma u baahnaa markaan dejiyeni, orod baxo wey waa baxa. Haddaan amartaa kuleen lahaa mise aan diidi lahaa, maxay qabsan lahaa anoo oday? Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ii geysto. Dhibaatadaas darteeda ayaa loo lagu cararayo, loo qaadayo askarta. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh, khaasatan biliista amarka soo dhiibtay, waddada meel kastaba ayagaa joogo, waxaan rabnaa inay askarti ay xakameeyaan.
Dad masaakiinana horta oraxda ku shaqaysto oo ilmuhu soo shaqo tagay, mafaate, oo ilmo wax kasi weyn caano. Askariga adoo shaqo u jeedid oo lacag arkaysa oo kaala ku dhaha, markaa u tagtina waxaan ku dhaha iqaad xaggaa rabaa. Hortaliyo shaqa u jeeda, lacagaa laga rabaa, mootada animalii $8 lacagaa laga rabaa, biilna ilmo waa iga sugayn, dhibka iga dhaaf haddaad hor nabad ama hadda afka xabadkaa geliya oo dhaha, mafaate, xoogoo kuu sheegaa. Waxaa ku sii dheer waddada hadday xiran tahay, asxaab yeerka meelees waxaa ku dhaha $1 tuur, ma maraysa. Hadaa kale meel yar xirnaa $1 20 si jagboonta haddaad soo marta furaa lagaa siibinaa, $1 tuur adoo dadkuu saaraya. Haye, mana qabataa dhanacadaa kuu soo yiri saasoo kale. War ciidan walba oo na qabto waana dhiwaana, waa naqaadna, waana qaadnaa saxabo xoog aynu aynu raacaan. Waa rabnaa saas dawladda haddaa dhahdo waa dawladdeena waayo, waa dawlad sharaf leh, inays amarka naga xakamayso waa rabnaa. Waxay ayag noo soo gooyaan anaga ma diidi karno, waa rabnaa hanaga qabtaan nimankaas, waana wareeriyeen. Waa diidi karaa haddii oo dawladda oo kasoo bax maana, wallahi bilah waa diidaa inaan qaadayno, wallah kablo iga sii karaa maane. Arnoo nimankaan waana dhibaan, waa ka shaqaysalaanahay, meelaa ka maralaanaaniyo.
Qofkaa wax walbuu soo isticmaalaa, meelaha qaabdarun uu taagan yahay, adigoo meelihii maraya oo kale uu ku istaajinaa, qasbiyaan uu ku leeyahay. Hadduu asiga macnaha Afgoy raba hataa inaa geysid waay, adii kale habad waa jawaabtaada. Dowladda fariinta u dira waxay tahay, anaga amarkii dowladda soo bixisa ma jebinayno. Marka inay ciidankana laga qabto, anaga amarkii waa qaadanaynaa. Qof oo maxay ahayd oo mootoley ah, amar intuu soo baxay qof oo laami taagan oo qori wato u istaagay qaada, taas asagay khusaysaa, ama hala xero ama hala ganaa, asagay khusaysaa. Laakiin anaga waxaa codsanaynaa amarkan in lasii xoojiyo, annagana aan fulino, macnaha si dowladda ay soo sheegtay aan u fulino.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa soo saartay awaamiir adag oo lagu ilaalinayo badqabka iyo daryeelka gaadiidka dowladda. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeenna Warsame Siciid Lacdheere.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu ilaalinayo badqabka iyo daryeelka gaadiidka dowladda. Awaamiirtan ayay wasaaraddu ku socodsiisay guddoomiyaasha gobolada Somaliland, laamaha amniga iyo agaasimayaasha waaxyaha gaadiidka ee wasaaradaha iyo hay'adaha Somaliland. Shir jaraa'id oo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku qabteen xarunta wasaaraddaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdimaalik Axmed, wuxuuna warbaahintii shacabka Somaliland u akhriyey awaamirtan cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay soo saartay.
Iyadoo aan tixgelinayo amar ka soo baxay wasaaradda, waxaan halkan loo soo jeedinayaa ama la farayaa dhammaan cidda ay khuseyso, wasaaradaha iyo hay'adda dowladda, taliyayaasha ciidamada, isuduwayaasha wasaaradaha gaadiidka, agaasimaha waaxaha gaadiidka, barasaabada iyo guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan mas'uuliyiinta ay khuseyso. Awaamiir tan oo lagu ilaalinayo ama lagu xifdiyo gaadiidka dowladda, waxaan ku adkeynayaa dhammaan mas'uuliyiinta waraaqdaas ku socoto inay amaradan dhaqan geliyaan. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa mamnuuca oo reeban gaadiidka dowladda in la dhigo oo lagu xereeyo meel aan xarumaha dowladda ahayn. Ciddii ku xereysa ama gaadiidka halkaa lagu arkana tallaaba laga qaadaya. Qodobka labaadna waxaa weeye, gaadiidka dowladdu waxaa kaxayn karaa darawalada ku qoran, darawalada mas'uulka ka ah iyo mas'uulka dowladda ku qoran oo keliya, cid kale ma kaxayn karto. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, dhammaan gaadiidka howlgabka ah ee ku dayacan wasaaradaha iyo meelaha aan munaasibka ahayn, wasaaradaha iyo hay'adaha gaadiidka gacanta ku haya waxaa la farayaa inay ku soo wareejiyaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Gaadiidka dowladda wasaaradaha ay isu u dhan yahay gebigiisuba dhaqdhaqaaqiisa waxaa ugu dambeeya 5ta galabnimo. Wixii 5ta galabnimo ka dambeeya, baabuur dowladeed oo suuqa iska lugeyn kara ama maqaxyaha taagnaan karaa ma jiro, marka laga reebo hay'adaha iyo wasaaradaha habeenkii shaqeeya ee night shiftiga leh oo iyaguna soo gudbin doona baabuurta ay dhaqdhaqaaqa u rabaan. Gaadhi aan dhaqdhaqaaq haysan oo aan shaqo ku qorayn oo gelin dambe ama habeen shaqaynayn oo suuqa iska wareegi kara wixii 5ta galabnimo ka dambeeya ma jiro. Wasaaradaha habeenkii shaqeeya ama hay'adaha waxaa iyagana laga doonayaa inay soo gudbiyaan baabuurta ugu qoran inay habeenkii ama gelinka dambe u shaqeeyaan. Wasaaradaha iyo howladda iyo hay'adaha dowladda gaadiidkooda waxaa dhaqdhaqaaqooda ugu dambeeya 5ta galabnimo. Waxaa kale oo aanu ku adkeynaynaa awaamiirta ka soo baxda taliyayaasha boolisyada, taraafikada, taliyayaasha qaybadada, barasaabada, dhammaanba gobollada dalka. Awaamirta wasaaradda ka soo baxday si iyagoo qoraalka, iyadoo qoraalana way heli doonaan, horena way u heleen, 15kii bishay soo baxday. Maanta waan iclaaminaynaa wareegtooyinka wasaaradda ka soo baxay ee gaadiidka dowladda lagu ilaalinayo oo lagu kantaroolayo waa in la dhaqan geliyo. Waana mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan gaadiidka BL-ka amaba caasiga loo yaqaano, ayaa waxa ay ka hadleen lacago isdiiwaangelina oo uu kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya wariyeenna Cabdinuur Bashiir.
Anaga 2000 qaadaa, 3000 qaadaa, lacagtii u badanaa qaada waa 25 senti. Muungaab warkaasi qaladuu ku galay.
Oo lacag baabuurta la diiwaan gelinayo $5 ilaa $10 udhexaysa oo saas oo lagu diiwaan gelinayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab maanuu taabtay, madaxuunu ka hadlay, waxaas waxaa ka daran.
Lacag baa la iska qaadayaa, lacagtaas la iska qaadaya $5 baa meelaha qaar laga qaadayaa, meelaha qaar $10 baa la sheegayay, sida suuqa xoolahoo kaleeto. Marka waa arrin dhaqaale abuura oo rag dhaqaale ay ku raadsanayaan marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta amar ku soo rogay gawaarida BLda, isagoona amray in dhammaan gawaarida BLda ee ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay isdiiwaangeliyaan. Haddaba Darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano BL-ka ama caasiga ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Darawallada qaarkood oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in diiwaangelinta looga qaadayo lacag u dhaxaysa $5 ilaa iyo $10, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna uu sheegay in diiwaangelintu ay tahay lacag la'aan.
Gaarigan waa diiwaan gashan yahay, dowladda federaalka wuu u diiwaan gashan yahay, sababtoo mar haddii tirismitaalo laga qaado oo canshuurtii maaragtay maalinlaha uu bixiyo oo buuggiisii oo kalaa wato oo buuggii uu canshuuran yahay, wax la yidhaahda hadda maamul degmaha loo raadiyo ama guddoomiye ama nabadoon ha loo keeno la leeyahay, arrintaas waa arrin qaldan. Dhaqaalaha dhaqaale abuur waaye sideedaba. Dowladdu haddii mar ay tahay dowladdu maaragtay xilligeedii dhammaaday, xilligii kala guurka waa laysaga faa'iidaystaa waxyaabaha noocaasa. Marka waxaan u aragnaa arrin dhaqaale abuur ah oo rag khaasa ay wataan. Baa la iska qaadayaa lacagtaas, la iska qaadaya $5 baa meelaha qaar laga qaadayaa, meelaha qaar $10 baa la sheegayay sida suuqa xoolahoo kaleeto. Marka waa arrin dhaqaale abuur ah oo rag dhaqaale ay ku raadsanayaan. Marka dhibaato weyn bay nagu tahay, sababtoo maalinta keliya oo waqtiga ay naga luminayaana wax loo qaata lahayn oo lagu leeyahay degmada tag, maaragtay nabadoon raadi, marka ama sarkaal ama xildhibaan keen. Gaarigan sarkaal iyo xildhibaan buu uma baahna marba haddii buuggiisa uu canshuuran yahay oo dowladda maaragtay u diiwaan gashan yahay. Arrintaas dhaqaale aruursi aan u aragnaa annaga.
Muungaab warkuu ku dhawa war asiga jeebkiisa ah, anaga maba awoodno. Maanta waxaan helno waa alyoom ilaa baabuurtiina anagaa iskale, waxaan ku diiwaangelina midna ma haysano. Shidaalkii aan laanahay, kirishbooyadii aan ka harnay, aan iska reebnay. Anaga keligeena afaraan wadnaa lamaa soo celinaa. Magaaladii shaqa ma jirto. Hadda Muungaab warkaas oo kasoo yeeri waxay keenaysaa baabuurta in la iska dhigo. Baabuurta dii la dhigo bulshada maxaa u danaa? Marka bulshada ina lugeeyaan ma awoodaan. Anaga 2000 qaadaa, 3000 qaadaa, lacagtii u badanaa qaada waa 25 senti. Muungaab warkaasi aad iyo aad waa qalad ku galay, inuu raaligelin ka bixiyo walaalkeena. $10 ilaa $5 aniga maba haysan, ma awoodnabo. Waxaan ku awoodin weysaa saaxiibkayo. Maanta anaga waxaan helaa waa $5, waa $10, waa $8, waa biilkii xaafaddii, maba awoodabo. Marka warkaas aad iyo aad aan uga xumahay. Nabadoon xilli aan arkaba goor ugu dambaysa ma baqaanabo. Nabadoonka oo sheegaayo asiga ma naga nabadoonaya? Beeslaan ma lagu diiwaangelinaa? Waa maya.
Oo lacag baabuurta la diiwaan gelinayo $5 ilaa $10 udhexaysa oo saas oo lagu diiwaan gelinayo. Marka hadday intaas keliya ku egtahay tirsmaal weydiinaynin, haddii laakiin oo tirsmataale baabuurta oo la weydiinayo, waa dhibaato shacabka iyo gaadiidka ku soo kororta. Gaadiidkuna ma shaqay karayo, dhibaato hor la waa oo hadda soo kororta.
Diiwaangelinta inta lacag la'aan in laga dhigo oo maarata dadkii maarata meeshii dhibaatadii wixii maarata in laga daayo, waxaa intaasaa u baaqayna anaga gobolka Banaadir. Dhibaato nus waay, waa BLka waa miskiin umiciin, waa ogtahay adi naftirkaagaba. Waa shilin Soomaaliga wax isku haya magaalada BLka ka jiro maanta. Shilin Soomaali hadduu BL jiri lahayn, shilin Soomaali maba jiri lahaynba. BLka wax ku dambeeyaba shilin Soomaaliga oo maarata oo BLka xaggiisa waa mo shilin Soomaali mar hore waddanka tegi lahaaba. Haa, dhibaato in laga khafiifiyo maarata waa sidii aniga oo dhibkeena ahayn oo maarata oo anaga noo roon oo maarata ummadda shacabka Soomaaliyeed u wada roon waa in loo sameeya anaga.
Haddaba darawallada kaxeeya gaariga loo yaqaana caasiga ama BL-ka ayaa warkii ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir cabasho ka muujiyey. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo abmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.